Yimaadeen ururo badan oo ka mid ah mucaaradka Itoobiya oo qaarkood yihiin kuwa hubaysan ayaa shalay ka furmay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Shirkaas oo lagu wado in maanta lasoo gebagabeeyo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey isbahaysi magaciisa loo soo gaabiyo PAFD. Ururada isbahaysiga ka midka ah waxaa ka mid ah jabhadda hubaysan ee ONLF. Haddaba waxaan khadka teleefonka ee magaalada London oo shirkaasi ka socda ku waraystay guddoomiyaha hoggaanka warfaafinta ONLF, Xasan Maxamed Macalin, oo islamarkaana xubin ka tirsan guddiga fulinta ee isbahaysiga PAFD. Ugu horeyna waxaan weydiiyey Xasan ujeeddada shirka iyo cidda ka qaybgalaysa.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay oo lagaga tashanayaa qalalaasaha Etoobiya ka taagan ee dhowrkii sane ee u dambeysay iyo dowladda ay ka taliso kooxda TPLF oo burburaysa, sidii looga tashan lahaa. Dhammaan ururada mucaaradka Etoobiya, kuwa hubaysan iyo kuwaan hubaysnayn, ayaa kasoo qaybgelaya. Waxaana lagaga arrisanayaa dhibaatadaa sidii ayna u dhici lahayn, wadankuna una u burbur lahayn, xasuuq baanayna una uga dhici lahayn.
Idinka ONLF ahaan waxaa dhowaan magaalada Nairobi idinka socday wadahadal idinka iyo xukuumadda Etoobiya, kaas oo la sheegay inay isku afkarteen in lasii wado wadahadallada si loo gaadho xal waara. Maxaa kalifay inaad ka qayb noqotaan shir ururo hubaysane ay isugu imanayaan, maadaamood idinku wadeen waanwaan aad la gashaan xukuumadda?
Anigu intaan ogahay wax heshiisa oo Nairobi lagu gaaray ma jiro. Waxa weeyaan annagu Etoobiya dagaal baan kula jiraa, wadahadalkaas lagu socon kana uu socon. Annagu waxaan leenahay dan joogtaa, cadow joogta iyo saaxiib joogtaa midna ma lihin. Qorsheogana waa qorsheegow aan soo wadnay baryahanba oo socday oo macnihii hadda midha dhalinaya. Marka runtii waa hawl fiican dhammaan shucuubta Etoobiya ee kala duwan, ee qoomiyadaha kala duwan, ee qaara ay xorriyadda ka doonayaan, qaarada dimuqraadiyadda iyo sinaanta ay u halgamayaan, in laysku afgarto oo la isdhaafiyo kooxda waktigeedii dhammaaday ee TPLF ee Etoobiya ka talisa.
Laakiin idinku ONLF ahaan waxaad kaga duwan tihiin ururadan aad shirka la gelaysaan in ay iyagu dhammaantood aaminsan yihiin midnimada Etoobiya iyo dastuurka dalka, laakiin idinku dastuurka dalka ma ogolidin oo ilaa haatan waxaad ku dhegantihiin in afti labaad la qaado. Sideebay markaa mabaadi'diinu isugu imanaysaa ayaad u midoobi kartaan idinku?
Runtii Axmedow, waa su-aal fiican oo meesha ku jirta. Marka Etoobiya dusha laga eego, waxaa loo haystaa, ama dadka Soomaaliyeed maadaama aqoonta Etoobiya nagu yar tahay, waxaa loo haystaa dhammaan Etoobiya in ay doonayaan midnimada Etoobiya. Hadda qoomiyadda ugu badan waa Oromo. Waxay leeyihiin aftihana laga qaado, dadka naga waxa la weydiiyo. Marka runtii wixii mudutulnaa ee ahaa hal af, hal ilaah, hal wadan, hal calan ee la ohan jiray, waxaasu ma soconayo. Dadka Etoobiya aanu u naqaana Etoobiya qaar baa kulaba waana gumaystaa, weligeena xorriyad baanaan helin. Kuwa annaga naga daran baa jira iyo kuwana lamid a. Marka runtii ma aha oo keliya ta annaga dadka doonaya in afti laga qaado. Shantan urur ee isbahaysiga PAFD waxaan ku midaysannahay in dadku aayahooda ka tashadaan, islamarkaana ay iyagu go'aansadaan danahooda ay ka talin. Ma ku kala duwanin arrimahaas. Kuwo kale oo aan aaminsanayn sidaas way jiraan, laakiin way yar yihiin.
Ururada ka qaybgalaya iyo shakhsiyaadka ka qaybgalaya shirka waxaa ka mid a qaar ka socda qoomiyadda Amhaarada. Axmaaraduna ma ogola inuu dalku kala burburo oo iyagu mabdi'iyan waxay aaminsan yihiin inay Etoobiya ahaato mid. Markaas sideebaad isugu noqon kartaan dad isku mabda'a oo dhan u wada jeeda?
Waa run, hadda ma aha 100% inaan isku mabda noqono. Muhiimaddu waxa weeyaan xukuumadan wadankii burburinaysa ee dadkii bahdishay ee dadkii laysay ee ummadii dhammaysay, sidee baynu iskaga qabanaa? Maxaan ka wada shaqayn karnaa? Maxaan iskaga mid ka noqon karnaa? Wixii aan iskaga mid ka aan ka wada shaqayno, waxaan ku kala duwanahayna aan goonihiisa ka dhigna xilligan, si loogu midoobo kooxdan dhibka badan ee ummadii baabi'inaysa, cid walba cadow ku ah. Sidaa darteed xilligan xaadirka in laysu tanaasulo oo layska dhigo wixii faraqee noo dhexeeya ayaa lagu heshiiyey.
Laakiin marka sidaa la yidhaahdo, miyaanay noqon karayn in waxa keliya isku kiin keenay uu yahay danaysi aad isleedihiin, maadaama oo la moodo inay dowladdii haatan jilicsan tahay inaad ka faa'iidaysataan, aad idinkuna damacsan tihiinuun inaad xukunka la wareegtaan idinkoo aan waxba heshiis ku ahayn? Taa macnaheedu miyaanay ahayn inaydan marka horeba dan dad iyo mid daltoona inaydan ku midaysnayn ee wax gaara oo mid waliba doonayo?
Sidaad u dhigtay ma aha. Waxa weeyaan cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibka. Hal cadow baan leenahay, halka cadow in la isdhaafiyaa la rabaa. Annaguna inaan dowladdan Etoobiya ee dadka duloortay bedela ma aha ujeedadanadu. Ujeedadanadu waxa weeye inay ummadahaas tabaaraysan inay wax noqdaan oo ummaddu ay ayadeeda ka tashato oo ay cadaalad hesho oo dimuqraadiyad la helo oo sinaan la helo oo dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo weerarka laga daayo ee inta badan kusoo jireen. Marka runtii meel soka ma aha inaan wax ka eegno. Waxaa loo baahan yahay in la isu tanaasulo mararka qaarkood si ay u meel marto rabitaanka ummadda shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeenka degan.
Marka idinkama waxay idinla tahay in rabitaankii shacabka aad leedihiin waanu matalnaa uu ku jiro inaad la heshiisaan dad aydaan iskuba mabaadi ahayn?
Waan ku celin, dadka meesha la isugu yimid aanaan isku mabaadida ahayn waa dad yar oo 20% ah. 80% sharciga caalamka wuxuu dhigayo inay ummadahaas qaarna xorriyadda doonayaan, qaarna ay doonayaan cadaaladda iyo sinaanta. Dadka inta badan baa la raacaa majority-ga. Majority-ga baa wuxuu aaminsan yahay Etoobiya in badan xoog la isugu soo hayn, maantana aan xoog la isugu hayn karin, laakiin hadday dadku xorriyad.